Wanaagsan daawade, meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada baahinteena qodobada xilligan kuwa aad daawan doontona waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo mar kale meel halisa ku tilmaamtay Soomaaliya, digniin culus oo ay usoo dirtay muwaadiniinteeda ku dhaqan gudaha dalka, iyo warbixin xasaasi oo ay soo saartay ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa maxay tahay sababta Maraykanku mar kale uu u sheegayo suuragalnimada in kooxaha hubaysan ay la wareegi karaan magaalooyinka waaweyn. Maxay tahay sababta arrintan ay uga aamusan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Aragtida xilligan ay ka qabtay iyo tallaabooyinka ay qaatay ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa macluumaadyo xasaasi oo la xidhiidha saddex qorshe oo Maraykanku arrinkan uu ka leeyahay iyo laba sababood oo dadkiisa uu fariintan ugu soo diray. Sidoo kale daawada, haddii alla raalli ka iyo qodobada ku jira wararkeenna ee aad xilligan ku daawan doonto annaguna aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqon doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo looga soo horjeedo kooxaha hubaysan oo markiina dib looga bilaabay gobolka Hiiraan, dagaalkii deegaanka Aboorey oo dib u soo laabtay iyo macawisleyda Xawaadle oo hubkii ugu badnaa gaadhay ayaan kula wadaagaya. Waxaan dul istaagi doonaa goorma ayaa la qorsheeyey xoreynta Aboorey iyo in marqura gacanta la saaro. Waxaan daawada sidoo kale kula wadaagi doonaa haddii alla raallika iyo qodobo ay ka mid yihiin wararka dibadda, uguna horreeyay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin oo mar kale ka hadlay arrimo la xidhiidha xaaladda Ukraine, xilli madaxweynihii dalkaasina uu soo jawaabay. Lagu soo biiro, qayb ka noqon saaxiibada maalinle uga hela halkan wararka iyo xogaheena maalinle aan ugu soo gudbinno. Sabskraibda channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtadeenna ee markana. Dowladda Maraykanka ayaa markii saddexaad u gafaysa jiritaanka Soomaaliya, gaar ahaanna soo kabashada Soomaaliya ee dhinacyada horumarka, nabadda iyo xasiloonida, waxaana ay soo saartay digniin culus oo ay markii afraad halis ku gelinayso gudaha Soomaaliya. Warbixintan oo inta badan ku socotay muwaadiniinta Maraykanka iyo shaqaalaheeda ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sida ay waxyihiin. Maraykanku waxa uu soo saaray digniintan, waxaana uu ku sheegay inay tahay heerka afraad, taasoo ah mid ka mid ah xaaladaha ugu halista badan ee waqti xaadirkani. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa mar kale ku celisay heerka ugu sarreeya oo ah midka afraad, kaas oo ay sheegtay in ay khataraysa soo tiraya Soomaaliya ay ka jiraan, waxaana ay tusaale u soo qaadatay dembiyada hubaysan, kooxaha dagaalamaya, qalalaasaha siyaasadeed, halista caafimaadka, afduubka, burcadbadeeda iyo adeegyada qunsuliyadeeda xadidan. Digniinta ayaa cusboonaysiisay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay muujinaysaa dembiyadaha rabshadaha wata oo ay ku jiraan afduubka iyo dilalka si ay markaasi u baahaan iyaga oo ka dhacaya in badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Kooxaha hubaysan ayaa weli qorsheyn iyo weeraro ku wajahan garoomada diyaaradaha, dekedaha, dhismayaasha dowladda, hoteelada, maqaahiyaha, goobaha ganacsiga iyo meelaha ay dadku ku badan yihiin, iyagoo adeegsanaya weeraro lagu soo xidhayo waxyaabaha qarxa. Shaqaalaha dowladda Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu soo koobay inay ku sugnaadaan gudaha xarunta garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, halkaasoo ay ku taalla safaaradda Maraykanka. Inkastoo safaaraddu si caadiya u shaqaysa, awoodda ay dowladda Maraykanku ku caawiso muwaadiniinteeda gaarka ee gudaha Soomaaliya waa mid xadidan sababo la xidhiidha xaaladda amni, ayay tidhi waaxdani. Inkastoo deegaano fara badan oo ka mid ah, sida Maraykanku uu sheegay, ay nabdoon yihiin, haddana waxaa jiraan meelo kale oo ka dhan ah kooxaha hubaysan. Digniintuna waxay caddaynaysaa in rabshadaha ay ka dhici karaan meel kasta. Muwaadiniinta Maraykanka waxaa lagu dhiirigeliyey inay si dhow ula socdaan warbaahinta maxalliga, cusboonaysiiyeen dukumentiyadooda safarka, islamarkaana diyaar u ahaadaan qorshayaal deg deg oo aan ku tiirsanayn gargaarka dowladda Maraykanka. Wasaaraddu waxay sidoo kale ka dhigtay caqabadaha caafimaad ee Soomaaliya xarumo tayo liitay iyo adeegyo caafimaad oo aad u kooban ayay ku tilmaamtay inay ka jiraan, gaar ahaana meelaha ka baxsan magaalooyinka. Burcadbadeedu waa halis weyn oo weli ka jirta xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana in badan oo ka mid ah xeebaha deegaanada Puntland, halka afduubkuna si baahsan ugu faafay guud ahaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira warbixino isdaba jooga oo sheegaya in muwaadiniinta Maraykanka lagu hayo xarumo loogu yeedho dhaqan celinta oo aan la dejin ama aan xigtadoodu ay ka qaataan baasaboorada, taasoo ka hor imanaysa soo noqosho. Iyadoo la marayo khataraha ka imanaya kooxaha hubaysan, hay-adda duulista hawada ee Maraykanku waxay ka mamnuucday qaar ka mid a duulimaadyada Maraykanka ee ku socda ama dulmara hawada Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay si xoog loogu boorisay dadka safarada u qorshaysanaya Soomaaliya inay qaataan taxadaro dhammaystiran oo ay ku jiraan saameynta waraysiyada, magacaabidda wakiil sharciyeed, la wadaagidda dukumentiyada muhiimka ee diiwaangelinta safarkooda, barnaamijka loo yaqaana STEP. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga soo helayaa sababta keentay in waaxda arrimaha dibaddu ay dirtay digniintii afraad ee nooceedu yahay Soomaaliya, iyadoo aysan jirin sasaan colaadeed, mid dagaal iyo sidoo kale mid gaadma toona. In badan oo ka mid ah bulshada ayaa siyaabo kala duwan u weydiinaysa aragtida ugu badan ee la xidhiidha tani.
Lama oga sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga aamustay gefka cad ee Maraykanku uu kula kacay Soomaaliya, oo uu xilligan ku tilmaamay inay tahay meelaan lagu noolaan karin, laysku halayn karin, islamarkaana bulshadeedu aysan nabad haysanin. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada soo koraya ee ku yaalla qaaradda tan Afrika. Dadaal fara badan ayay ku bixinaysaa sidii bulshadeedu ay u noolaan lahayd, islamarkaana ay u heli lahayd wax kasta oo loo baahan yahay. Balse waxaa muuqanaya in Maraykanku si cad u bildhaamiyey in aysanba jirin meel isu qalan uu ka jiro, taasna ay tahay dhibaatada faraha badan ee waqti xaadirkan. Lama hubo in ay xaaladdu hagaagsanayd, balse waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga iyo dhammaan dhinacyada ay ku socdeen eedeymahan oo ka jawaabay. Maraykanku waa mid ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, haddana waxa uu mar kale qaadaya tallaabo uu shaqaalihiisa iyo dadkiisaba ugu digayo in uu geliyo halis siyaasadeed, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markii hore la doonayey. Wararku sida ay tabinayaan, waxaa lagu kalsoonaan karaa in dhammaan dhaqamadiisa iyo sidoo kale dabeecadihiisu ay noqdaan kuwa hal dhinac u sii jiideynaya dowladda Soomaaliya. Maraykanka iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo aad u qoto dheer. In badan oo ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in aan la fahamsanayn sababta dhabta ee ka dambeysay in Maraykanku Soomaaliya uu ku tilmaamo xilligan bahala galeen, iyadoo la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay qabatay horumarro kala duwan oo laga gaaray dhinacyada horumarada waxbarashada iyo sidoo kale la dhaqanka bulshada. Maraykanku waxa uu ku celceliyey in muwaadiniintiisa uu uga baqanayo inay soo wajahaan xaalada adag oo la xidhiidha cabsida, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in Maraykanku uu dareemayo culaysyo fara badan oo ka jira gudaha Soomaaliya. Hagaag daawada, weli qaybaha hore wararka shabakadeena Nuxurka ee xilligan ayaa daawanaysaa. Goordhow qodobka dibadda ayaan aadi doonaa, balse markan wararka ka imanaya deegaanada gobolka Hiiraan, si gaara deegaanka Abuur iyo kuwa kale ku hareereysan, ayaa tabinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu ballaanaa ee culus ay bilaabeen ciidamada macawisleyda ee deegaanka, kadib markii la ogaaday in hub, gaadiid dagaal iyo arrimo kale la xaliyey. Sidoo kale wararka ayaa ku daraya in tani ay timid kadib markii dhowaan lasoo xaliyey tabasho ay qabeen qaybo ka mid a beelweynta Xawaadle ee dega gobolka Hiiraan, si gaara deegaankan hadda dagaalku ka socdo. Dhinacyada ayaa si weyn laisu fahansiinaya si meesha looga saaro waxyaabo fara badan oo dhacay, waxaana la tilmaamayaa in aysan in badan oo kale oo ka mid a sii sugnayn. Sida ay tabinayeen macluumaadka iyo xogaha lagu kalsoonaan karo, deegaankan ayaa waxa uu yahay mid istaraatiiji oo kulmiyo dhowr wado oo caalamiya, waana sababta keentay in kooxaha hubaysan ay aada ugu dagaalameen maalmihii lasoo dhaafay ee dagaaladu ay ka socdeen. Dadka deegaanka ayaa bixiyey macluumaadyo la xidhiidha diyaargarowga ciidamada, waxaana ay sheegeen in mar walba ciidanku ay imanayeen si meesha halkan aysan u noqonin mid markiiba ah dhaqdhaqaaqeedu gaabto. Ree Abuure waxa ay go'aan ku gaadheen inay xoreystaan deegaanadooda. Weerarada iyo dagaaladii hore uga dhacay jawaab culus ayaa lagu gaarsiiyey kooxaha hubaysan, hase haatee fadhiisinka deegaankan ay ka dhigteen ayaa mar kale siinaya awood dheeraada, waxaana la ogaaday in ay samaysteen kantaroolo iyo meelo xasaasi ay tahay in markaasi wax badan ay ka noqdaan. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in dadaalada ugu badan ee dhinacyadani ay noqon karaan kuwo markiiba dhalka dhigay safarada siyaasadeed ee xilliga kan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay wadda. Waxaa ku hoos duugan howlgallada culus ee ka soconaya qaybo fara badan oo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha. Hiiraan iyo Mudug waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey sameynayeen howlgallo aada u culculus. Deegaanka Abuure waxa uu ka mid yahay halka ay u diyaargaroobayaan macawisleydu inay hadda xoreeyaan. Dhaqdhaqaaqyaduna waxa ay u yihiin in hadda la diray fariintii ugu dambeysay ee la xidhiidha kooxahani. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa hore u ballan qaaday inay garab taagan yihiin dadka deegaanka, sidoo kalena waxay sheegeen in ay sii socon doonaan howlgallada kala duwan ee xilligan lagu jiro. Macluumaadka wararkii ugu dambeeyey eena soo gaadhay ayaa inta ku daraya in dhaqdhaqaaq walbo ay sameynayaan kooxahani uu yahay mid muhiim ah marka laga soo tago hal dhinac. Waxaa la tilmaamay in howlgalka halka dhinaca ee Abuure laga fulinayo uu noqday mid tala ahaan lasoo jeediyey, maadaama la doonayay in marka hore cadowga loo muujiyo inaysan jirin awood iska dhicin karta. Abuure waa deegaan istaraatiijiga oo kulmiso waddada dhowr magaalo oo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee ku hareereysan, waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay mid ka mid a guusinimada iyo sidoo kale dhaqan adayga bulshada deegaanadani. Macawisleydu waa ciidanka ugu awoodda badan ee caawimanaya kuwa dowladda federaalka ee ku sugan qaybo badan oo ka mid a gobollada, waana mid ka mid a meelaha ugu waaweyn ee ay ku leeyihiin, taasoo ka dhigan in ay damqato ugu yaraan islamarkaana qaada go'aano waaweyn. Lama hubo sida ay xaaladuhu noqon doonaan, balse wararkii ugu dambeeyey eena soo gaadhaya ayaa tilmaamayay in abaabulka ciidanku uu si weyn bannaanka ugu soo ifbaxay. Sidoo kalena waxay wararku intaasi ku darayaan in dhaqdhaqaaqa ciidamada lasii laba jibaaray. Waa hagaaga daawada, guud ahaana wararka xilligan oo aad kala socotay bartan oo aan Nuxurku waynaga intaasi. Fadlan nagu soo biir boggeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee, weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale.
Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hana iloobin aragtidaada iyo guud ahaanba fariimaha kala duwan aad qabtay inaad nagula wadaagto qaybta faallooyinka. Mar kale intaan ku kulmi doono halkan mid la mid ah, nabadgelyo.